Kadib howlgallo ay si wada jira Gaalkacyo uga fuliyeen habeenadii lasoo dhaafay ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, islamarkaana lagu bartilmaameydsanayay sida la sheegay ee dad la tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay Gaalkacyo iyo deegaano ka agdhow. Howlgallada oo inta badan dhacay xilliyada saqda dhexe ee habeenkii ayaa wararku tilmaamayaan in tiradada lagu qabtay, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ha yeeshee war qoraara oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA ayaa lagu sheegay in dadka lagu qabtay howlgalka ay gaarayaan ilaa shan ruux, kuwaasi oo uu ku jiro nin la sheegay in uu u dhashay waddanka Suudaan laguna magacaabo Siciid Cabdulaahi Abubakar al Suudaani, sida laga soo xigtay sarkaal u hadlay ciidanka militariga oo lagu magacaabo Cali Baashi Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Gaalkacyo maanta kula hadlay qeybaha bulshada ayaa sheegay in deegaanadooda aysan u ogolaan doonin in ay ku dhuumaalaystaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidamada wadajirka ay ka doonayaan in maamulka Galmudug ay kala soo xiriiraan howlgallada ka dhanka ah cidda lagu tuumo inay Al-Shabaab yihiin.
Annagu haddaan nahay reer Galmudug, waxaan ku caanbaxnay caanna ku nahay inaan mar walba la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ee ahmiyadda koowaad noo tahay. Galmudug ma aqbalin mana aqbali doonto inay noqoto hooy argagixisada. Ma aqbalin mana aqbali doonto inay argagixiso iyo ayada wada noolaadaan. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo gacan naga siinaysa la dagaalanka argagixisada, diyaara u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan ka rabnaa ciddii gacanna siinaysahay inay hay-adaheena amniga iskaashi la yeeshaan, buuxa la yeeshaan. Maxaa yeelay hay-adaheena amniga ayaa kaga fara dhuudhuuban, xog badanna ka haya waxa iyo xaaladda jirtaa, xog badan ka haya. Hay-adaheena amniga ayaa sababi kara in ay bulshada iyo ciidamada kala duwan ee arrimahaas ka shaqeynaya ays isku dhicin. Marka waa soo dhoweynaynaa cid alle ciddii gacan naga siinaysa, hadday tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hadday tahay ciidamada kale ee maaragtay dibadda hadday tahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanse rabnaa in iskaashigaasi iyo wada shaqayntaasi ay jirto ayaan rabnaa.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hooy, macirkaa dhambali. Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hooy, macirkaa dhambali. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?